Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kasta naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koronaya waxaa ka mid ah baarlamaanka Puntland oo wada mooshin lagu burburinayo heshiiska DP World, diyaarado duqeyn ka fuliyey magaalada Makale, dagaal ka dhacay Jubbada Hoose iyo faahfaahin laga helayo muxuu yahay ganacsadaha Itoobiyaanka ah ee lagu qafaashay magaalada Nairobi, Fiqi oo soo jeeday laba awood oo lagu hor istaagi karo doorashada boob ka socda, sida ay hadalku u dhigeen, maamulka Koonfur Galbeed oo shaaciyey doorashada saddex ka mid ah golaha shacabka. Daawadadan cusubtaa nagu soo biir, subscribe sar, gambalaalkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeya halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 26-ka Nofembar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Wararka laga helayo magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa sheegaya in qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaasi Puntland ay wadaan olole mooshin loogu doonayo in lagu baabi'iyo heshiiskii shirkadda DP World iyo xukuumadda ee ku saabsan dekedda magaalada Boosaaso. In ka badan 41 mudane ayaa waxaa la sheegay in ay wadaan mooshinkaasi meesha looga saaro heshiiska DP World, sida ay xaqiijiyeen dad lagu kalsoonaan karo. Saacadaha soo socda ayaa la filaya in 41 mudane ay mooshinka oo ah mid xooggan u gudbiyaan guddoonka golaha wakiilada Puntland, iyadoo la sheegayo in ka hortegidda mooshinkan aysan waxba ka qaban karin xukuumadda iyo guddoonka golaha wakiilada ee Puntland. Intaba sanadkii 2017-kii ayay heshiiska ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso wada galeen xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo shirkadda DP World, waxaana la sheegay in shirkaddu aysan weli wax ku kordhin dekedda, sida uu goob fagaaro ah ka sheegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Duqeyn dhanka cirka ah ayaa ka dhacday magaalada Makale ee gobolka Tigre, halkaas ay ku sugan yihiin maleeshiyaad fara badan oo ka tirsan xoogaga TPLF. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Itoobiya ayaa la sheegay in ay duqeynta ka fuliyeen dhowr goobood oo ka tirsan Makale. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay duqaynta, waxaana xoogaga TPLF ay ku eedeeyeen ciidamada federaalka Itoobiya inay duqaynta la beegsadeen dad rayd ah. Dagaal ka dhacay Jubbada Hoose. Dagaalka uu u dhexeeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Yuuntey iyo Cabdala Birole oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada Jubbaland ee deegaanada Yuuntoy iyo Cabdala Birole, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka lagu dagaalamay waxa ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare dagaalkaas ka soo gaaray dhinacyada dagaalamay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in ay isku difaacayeen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana dagaal ay la galeen khasaaro ku gaarsiiyeen. Xaaladda deegaanada lagu dagaalamay ee Yuuntey iyo Cabdala Biroole ee gobolka Jubbada Hoose waxaana haatan ku sugan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa weli la la'yahay ganacsada Itoobiyana oo jimicihii hore rag aan la aqoon ay ka qafaasheen xaafadda Kileleshwa ee caasimadda Nairobi. Muuqaal laga duubay dhacdadaas ayaa muujinaya askari ka tirsan qaybta ilaalada waddooyinka oo joojinaya gaariga uu watay Samson Takalamajel, kadibna ay afduubayaan laba nin oo ku qaatay gaari meesha yaallay. Takalamajel oo ka ganacsada gaaska cunnada lagu kariyo ayaa la arkayey isaga oo dadka goobta ku sugnaa ka codsanayay in ay teleefoonadooda ku duubaan wax lagu sameeyey. Xaaska ganacsadahaas oo lagu magacaabo Milen Masgebo ayaa sheegtay in saygeeda uu xilligaas la soo hadlay oo uu sheegay in ay afduubteen dad aanun aqoon. Milen ayaa gaartay goobta saygeeda laga qafaashay, waxaana ay ka soo kaxaysatay gaariga Teknolojeel, kadibna waxay la xiriirtay booliiska iyo safaaradda Itoobiya ee Nairobi. Booliiska Kenya ayaa sheegay in ay baarayaan waxa dhacay, sida uu xaqiijiyey taliyaha booliiska saldhigga Kilimani, Andrew Maturi. Booliisku waxay noo sheegeen in ay baarayaan arrintan. Haddii aysan xog buuxda soo bandhigin, taasi waxa ay ka dhigan tahay in aan ammaan halkan ku haysan, ayay tiri Milen. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo Koongareeska Maraykanka ku matasha Minnesota ayaa waxa aan la aqbali karin ku tilmaantay hadal ay jeedisay Lorena Boebert oo ay isku gole ka tirsan yihiin, lagana soo doorto Colorado. Muuqaal lagu duubay Boebert oo si weyn u qabsaday baraha bulshada ayaa waxa ay si kaftan ah argagixisnimo uga eedeysay dhiggeeda Ilhaan. Annaga iyo mid ka mid ah shaqaalaha xafiiskayga ayaa waxaan soo wada raacnay wiish ku yaal xarunta baarlamaanka ee Capitolka, kadibna waxaan si deg deg ah ku soo galay askari walaacsan, ayay tiri xildhibaankan loogu bartay in ay taageerto.
kooxaha midigta fog. Bidix ayaan eegay, kadibna waxaan arkay Ilhaan Cumar. Waxaan tilmaamay in aysan wadan boorso qarax sida oo uu xaalku caadi yahay, ayay u tiri si kaftan balse jeesjees ah. Waxa ay intaasi raacisay in ay la hadashay Ilhaan oo ay ku tiri: "Eeg, maanta kooxdii jihaadka ayaa soo shaqo tagtay." Ilhaan Cumar oo barteeda Twitterka uga jawaabtay ayaa sheegtay in sheekada Boebert ay tahay mid khiyaali ah oo aanay jirin meel ay isku arkeen. Pressley oo ay xulufo yihiin Ilhaan ayaa hadalka Lauren Boebert ku tilmaantay mid ceeb ah, dulmi ku dheehan yahay, islamarkaana khatartiisa wata. Boebert ayaa toddobaadkii hore dhaleeceyn xooggan la kulantay kadib markii ay Ilhaan Cumar ugu yeertay xubin ka tirsan kooxda jihaadka xilli ay ka hadlaysay Koongareeska. Ilhaan oo ka mid ah labada gabdhood ee ugu horreeyey ee iyagoo Muslim ah la doorto Koongareeska Maraykanka ayaa xulufo ka dhigtay dumar xildhibaano ah oo isku tilmaama in ay yihiin hor u socod. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa lagu xasuustaa hadalladii xanafta lahaa ee uu ku beegsan jiray xildhibaan Ilhaan Cumar. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa soo saaray habraac cusub oo loo marayo soo gudbinta dacwooyinka ka dhasha kuraasta golaha shacabka oo dhowaan ka bilaabatay dalka, sida uu maanta baahiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV. Ka hor inta aan cabashada loo gudbin guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, waa in uu bixiyaa dacwooduhu lacag dhan $3,000. Lacagta ayaa marnaba la celinin haddii dacwadda la gudbiyey loo xukumiyo dhanka dacwadaha oo uu ka cabanayo iyo haddii la laalo labadoodaba, sida uu sheegay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Cadadka lacagta iyo waajibaadkeeda ka hor inta aan la gudbin dacwadda ayaa falanqeeyaasha qaarkood ku tilmaameen mid la yaab leh oo lagu gaashaamanayo in la gudbiyo dacwad, maadaama ay sheegeen in mugdi badan ku gadaaman yahay hufnaanta guddigaas. Sidoo kale guddiga ayaa shaaca ka qaaday in ilaa muddo 7 cisho ah uu baarayo marka dacwadda la soo gaarsiiyo, lana waafajiyo habraaca ay soo saareen, isla markaana ay ogeysiinayaan guddiyada doorashooyinka. Ugu dambayntiina guddiga ayaa ka wargeliyey musharaxiinta iyo codbixiyaasha in ay la qaataan habraaca ay soo saareen oo ku aadan sida loo wajahayo haddii ay cabasho timaado. Madaxa xisbiga talada haya Itoobiya ee u qaabilsan dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale Isxaaq, ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in uu ku biirayo jiida dagaalka. Waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in u hoggaansamo baaqa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, xilli qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda federaalka ay ku dhawaaqeen in ay ka qaybgalayaan dagaalka ka dhanka ah jabhadaha Tigree. Jabhadda Tigree. Waa mas'uulkii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo si rasmi ah ugu dhawaaqa in uu ka qaybgelayo dagaalka Itoobiya, balse ay jiraan ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida oo ka qayb galay dagaalka ka socda halkaasi dalkaasi. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa Isniintii wacad ku maray in uu tegi doono fulinta dagaalka si uu u hogaamiyo ciidanka, isagoona sheegay in ay ku jiraan wejigii ugu dambeeyey ee badbaadinta Itoobiya. Ciidamada Tigreega ayaa soo gaaray magaalo 220 kilomitir u jirta Addis Ababa kadib markii ay wax ka yar bil gudaheed ku soo jareen dhul 100 kilomitir ka badan. Intaas aynu kusoo afmeerina markii aad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan war lamadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.